Ii sheeg, cidna kuma dilayo. Maxaa anigu u sheegi waayay? 7 jir waa sheegi kari lahay, maxaan u sheegi waayay? Ma haystay awooddaas, kalsoonidaas ma haystay. Dadkayga may fahmin. Hooyaday weligay igumay dhihin maxaa kugu dhacay. Hooyaday waxaad dhihi jirtay maxaa dhabarkuu ka fadhiisan weydaa, laakiin dhabarkayga mooga waxay igu dhacay. No one inay weydiiyey, laakiin inanta yar hooyadeed bilnasiib waa u heshay, way weydiisay. Hooyo, laguma dilay, tiri, ii sheeg, ii sheeg. Hooyo waxay tiri aabbaa igu sameeyey waxaa. I'm sorry. Sidoo kale bilaa aabaheed, hooyadeed iyo aabaheed kala tegeen, ninka la gursata Soomaaliya. You know what I mean? You know what I mean? Qisada wax kasta way dhacday, waana soo dhacaysaa. Anigay ku dhacday, ku kale ku dhacaysa. Markaan ku leeyahay aniga keliya layma soo sameyn, inigoo keliya laylama sameyn. Qof kasta ku dhacda kufsigu oo adduunka korkiisa ku nool, qof kasta adduunka ku jira ayaa la kufsada. Laakiin Soomaaliya diidina, diidina. Qofka wax kufsaday ogaada qof la dhibaatay inuu yahay, amba diiniyan ha loo xukumo amba makaxamad ha loo xukumo, laakiin yaan la qarin. Qaris ma jiro uun dulmi iyo dalbi yaan la gelin, yaan la gelin. Maalin walba way imanaysaa, laakiin xanuunkani waa xanuun ilmaha aabbaha waa qofka kufsaday. Ani kuwii kufsaday waa abtiyaasha, hooyada ilmaadaradeed rumaa, habradaagahay, you know what I mean, dariskaygii, madrasadii lay diray, meeshii lay diray, iskuulkii, you know what I mean. Iyadana gurigeedii dhexdeeda, inanta yar 10-ka sano jirta gurigeeda dhexdiisa, you know what I mean, 10 sano ku jira, awooda u heshay ma hesho. Hooyo fiican baa dhashay oo wareysanaysa. Laakiin ani maanta dila wareysan lahaa, maxaa la jiri lahaa haddaan Soomaaliya 7 sano markaan jiray la wareysan lahaa? Hooyaday mar walba waxay kuri jirtay, maxaad fadhiisan weyday? Haddee hooyaday hoos igula hadli lahayd, hadday fahmi lahayd, you know what I mean. Nolosha aada umaysi adkaateen, laakiin Soomaaliya heer culus baad gaadhsiinaysaa. Laakiin Ilaahani ka weyn, Ilaahani ku daynay. Haddaan nahay dadka la kufsada, ilmaha la kufsaday Soomaaliyeed ilaa hadda la kufsanayo, Ilaahani ku daynay. Dee soo caytama, waxaad doontiin soo dhaha, waxaad doontiin kusoo hadla, waxaad doontiin kusoo caytama, laakiin ogaada adduunyadan waa sameysaan, laakiin aakhiro quwad kuma lihidiin. Madaxweynead tahay, shaar boolisaad gashantay, shaar shiikhaad gashantay, carruurtii baad kufsanaysaa. Hadhowna waxaad leedahay maxaa la dhahaye? Wuxuu dhahay, wuxuu ku jawaabay, waxa la dhahay videoga dhegeysta walaalo. Waxa la dhahay ninka muxuu ku jawaabay baa la dhahay. Wuxuu ku jawaabay hooyadeedaan 2 bilood aan la seexan, taas waay caraa ii geysay. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ininka innaa lilaahi wa innaa raajicuun baad iga qabsatiine, ininku iska qabta, isku qabta innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Aniga hayd ii qabsanine, ininku isku qabta, ininku isku akriya bisinka, bisinka ininku isku qabta. Aniga hay soo habaarin, ininku isku duceeya. Waa ujeediin, indihiinay hor taallaa. Bil gudaheed weeyaan miga kufsiga labada hablood ku dhacay, waa bil gudaheed, waa bil. Hadda laba inanta maanta dhowtaleed la xabadeeyey ee qaangaadhka ahayd iyo inantana waa 10 jir. It's happened there. Ilaahay unbaa wax weydiisana. Madaxweyne wax noo qabanayaana ma haysanin, sheikh wax noo qabsanayaana ma haysanin, dowlad wax noo qabanaysana ma haysanin, walaalo Soomaaliyeed oo nagala gubanayna ma haysanin. Ani dadka fitnesska oo dhan iyo dadka la kufsaday Soomaaliyeed, ciyaalka la kufsaday Soomaaliyeed, borodiiq baan u dirayaa. Borodiiqdaan u dirayana waxa weeyaan cidna ma haysatin, Ilaahay baad laakiin haysatin, oo waa qoraal, waana la qorayaa, qiyaamahu un suga. Waayo dowlad ninkala hadlaysana ma haysatiin, sheikh ninkala hadlayna ma haysatiin. Cid maanta hooyada usoo magdhabaysa inanteedii haafkeedii nolosheedii ma jirto. Ani haafkayga cid soo magdhabaysa, hooyada usoo magdhabaysa ma jirto. Hooyo abala-aan igu soo korisa ay dhashay, hooyo intaas o dhan isoo korisay, walaal la-aan, habrar la-aan, habti la-aan, edda la-aan igu soo korisay oo nolol marxalad la iisoo marta ay dhashay.
Haddana dhibaatadaas waa laii geysta, haddana waa laigu cayay, waana laigu aflagaaday, hooyadana waa lagu cayay. Laakiin anigu nasiibkaygii ayaa ii qoray in fitness aan noqo lay kufsado. Mid aani aan uurka hooyaday kala soo baxay may ahayn, may ahayn. Uurkii hooyaday kala ma soo bixin in lay kufsado. Ma ogeyn nimanku markaa xitaa biyo baxayaan, ma ogeyn waxay yihiin biyuhu, ma ogeyn awradagay markuu biyuhu ka imanaya, ma ogeyn. So haddaad dareemaysa waxay tahay kufsigu, Soomaaliya, aakhirana waad ogaan lahayd inta quwadeedu leegtay. Kitaabkaad sheeganaysid iyo diinta sheeganaysid iyo dadnimada sheeganaysid iyo bini-aadnimada sheeganaysid, ilmahaagi yahay kan waa ilmahaagi. Ana ilmihiinii baanahay, walaalihiin baanahay, walaashiin baanahay, wax kastaan noqon karaa, everything. Laakiin eega dhibaatada halka taaganta, eega. No hard feel ha noqonina, ha noqonina. Carada Ilaahay ta abaarta nii keenaysa weeyaan, tan isku kindiraysa weeyaane. Madfacu nii ku dhacayo ciyaalka Soomaaliyeed la kufsanayo, reer dadkoogii ma aha xitaa cadow, guriga dhexdoodii. Aniga gurigayga dhexdiisa igaga dhacdo, ilmo kasta Soomaaliyeed gurigooga dhexdoodii. So idinkay nii taallaa, idinkay nii taalla. Waxa doontiin dhaha, waxa doontiin ku hadla, laakiin ogaada cadho Ilaahayna korkeennii ka iman, aakhirana qiyaamihii baa dambeeya. Adduunka wax kasta oo teegtitihiin, nin Soomaaliyeedo, amba madaxweyne noo ahaw, amba sheekh noo ahaw, nin Soomaaliyeedo, amba waxa doonta noo ahaw, laakiin dumar Soomaaliyeedna waad ceebaysay, wiilal Soomaaliyeedna waad ceebaysay, ilmo Soomaaliyeedna waad liiday, wadan Soomaaliyeedna waad liiday, meel kasta waad noo liiday nimanka Soomaaliyeedo. Laakiin idinkay nii taalla, idinkay nii taalla nolosheeda, idinkay nii waa nii fadhinaa. Hooyaa caydeen, hooyaa aflagaadayseen, hooyaa ka kufsateen ilmaheedii, hooyaa waddankeedii qarxiseen, hooyaa barakac kusoo rideen, tobanka ka dhaqaaqdeen, tobankaad kaga dhaqaaqdeen, kaga hari weydeen ood ka kufsateen. Oh my God, Soomaaliya, nimanka ugu dib iskugu laabta, dib iskugu laabta nimanka Soomaaliyeedo. Hablihii Soomaaliyeed waa bahdishay, wiilashii Soomaaliyeedna waad bahdishay, carruurtii Soomaaliyeedna waa bahdishay. Dib iskugu laabta. Dalkii Soomaaliyeedna waa bahdishay. Dib iskugu laabta, dib iskugu laabta nimanka Soomaaliyeed oo xuquuqdii bini-aadnimada dumarka iyo caruurta Soomaaliyeed gadaalu raadiya. Hooyo Soomaaliyeed waata tobankaad ka dhashay, aad haddana ilmihii ka kufsatay weli nool. Hooyo Soomaaliyeed waataad waddankeedii qarxisaad laxaad ka dhigtay. Caruur Soomaaliyeed waa kuwaad hooyihii aaba dhigtay xabagta cabeeya, adnaad kuwaad dhashay saraakiil ay yihiin. Soomaali, nimankooga xuquuqda noo eega amba kitaabka, labadaas bilaadnimo adduunka ka shaqeeya. Dadna diin bay isku xukumaan oo diiniyan baa looga xukumaa qofka, amba dad sida makaxiye makaxamad la dhaho amba makixiyamad. So Ilaahay laakiin ogaada quwaddaa sheeganaysiin, shaarkan booliiskaad qabtid, shaarkan shiikhaad qabtid, maalin lagu kashifayaa jirta oo qiyaaman imanayo oo lagu kashifayo, oo garhkan weynaad noola baxday lagugu kashifayo, oo sheekhnimadaa sheeganaysid lagugu kashifayo, oo madaxweynimadana sheeganaysid lagugu kashifayo. Waayo maalin walba hooyo ayaa dhila ah, maalin walba hooya oo ah caruurtay dhashay aad qaniis ka dhigtay, wax walba ka dhigtay. Hooyad dhibaataysan, ilmo Soomaaliyeed unbaad dhibaataysan, nin Soomaaliyeed. I'm so sorry. Ma dareemi kartiin kufsigu heerku leegi. Haddaad dareemi leedeen imabaad caydeen. Ana ina tahay waan dareemayaa. Why not? Is me. Waa waxaana igu dhacay, waan dareemi karaa xaaladeeda iyo marxaladeeda, waan dareemi karaa, waayo waxaana igu dhacay weeyaan. It's happened to me, it's happened to me. They raped me when I was 7 year, 7 sanaan jiray. Ana waan dareemi karaa, waan dareemi karaa, dareen baan u yeelan karaa, waayo waa dhibaatadii ku dhacday, qalbi jabisii ku dhacay. Laakiin ani hooyaday lamay qaybsan, laakiin inanta hooyadeeda la qaybsata. Laakiin ani keli baan ku ahaa nolosheedoo dhan. Hooyana ilamay qaybsan, aabana ilamuu qaybsan, walaalna ilamuu qaybsan, qof ila qaybsaday muu jirin. Nolosheeda dhan baan soo qarinayay all my life. Media aniga igu horreysay, laakiin inantaa hooyadeeda la qaybsatay.
Dadka inanta kale dadkeeda dadkooga qaar la qaybsataan, laakiin waxay ku dambeynayaan Allahu aclam. You never know halka rajadooda ku dambeynaysa, Allahu aclam. Yaa ka hadlayo? Cidda buu ka hadlaysa ma jirta. Midyada waa naloo soo geliyay inantii xabadda lagu dhuftay. Yaa ka hadlay? Halkay ku dambeysay inanta yar? Hadda waatan midyada lasoo geliyay. Yaa ka hadlaya meel ku dambeysay? Yaa ka sheekeynaya? So it's like, yaa ka hadlaya? So aniga keli baan kusoo qaybsaday. Hooyaday may fahmin weliga. Hooyaday iguma dhihin, "Hooyo, halkaad u socotaa amba halkaad u socotaa?" Laakiin hooyo macaan bay dhashay, iyadoo weli fahamkaas maanta meel dheer aanu gaari lahayn. I'm so wallahi Soomaali, haddaad ogtihiin bini-aadanka qalbigiisa, haddaad ogtihiin ood bini-aadan dareemi kartiin amba qof dareemi kartiin, xitaa cayska daaya, xitaa il xun kumaad waagtaan inaad bisika u qabatiin ood u ducaysiin mooyaane. You know what I mean? Mama dareemi kartiin ilmahaagii ka waran, ninkii ku qabay ee ceebtaada arkay, uu aabbaha u ahaa. Ani abtiyaasha oon kaadida ka gurayay waa la qalay. Aniga abtigayga gubsanay waa la qalay, qaliin buu maalin dhow dhakhtarka ku hayay bilddd. Kabacdi habeen gaarihiisa kaxaysto jiin afkayga ka shabeeyo, kuskiisna iisoo saaray. Waa abtigayoona hay isagoo dhaawaca oo qabsin laga qalay. You know what I mean? Cid ilaa hadda aaminsan ma jirto. Cid kasta waan u fiicna, qof kasta waan u fiicna, weligii qof ma xumaan. Ehelkaygu hays nacaan, ehelkayga dhexdiisa adduunka iskugu nacbaa. Hooyadiiba adduunka loogu nacbaa, ehelkayga dhexdiisa adduunka iskugu nacbaa. Haddana ehelkayga waan jeclaa, waan xidhiidhin jiray qof kasta. Habradaagay kari waa ka guri noogu sii xigay, laba walaalina kala dhaleen. You know what I mean? Labadeeda dadkan dariskayga waa dadka dad iskugu dhaweyn, dad iskugu ahayn. You know what I mean? So maxaa ka hadlaysid? Maxaa ka hadlaysid? Soomaali been baa isku sheegtan, been baa isku hasaabsan, laakiin been ma jirto. Runtiina maalin walba waa imanaysaa indhaha, maalin walba waa imanaysaa. Nimanka Soomaaliyeed inay nabahdileen oo nimanka Soomaaliyeed ay nabahdileen way caddahay, adduunkana way taallaa, shaashada adduunkay taallaa. Nimanka Soomaaliyeed inay bahdileen dadnimadii Soomaaliya way taallaa, shaashaday taallaa. Afar oday cajuus oo shiikhiya isku geeganaya oo macsaro soo qaadanaya dhe macsaraha laysku waso, qabiil halkan la fadhiya, ilmahoogii la kufsanayo maalin walba, Dayax Dal Nursho gabadhiisii dhunkanaya la haystaa. Maalin walba qof bay ku dhegan yihiin. Maalin walba dowladda Soomaaliya cusub ee kacdaa la haystaa. Maalin walba dad baa is haysta, qabiil baa laysku haysta, dad baa laysku haystaa. Laakiin ilmihii Soomaaliyeed hoostiinu ku baaba'aya. Ilmihii nin Soomaaliyeed inta is haysatiin hoos buu ku baaba'aya. Dumarkii nin Soomaaliyeedna hoos bay u baaba'aya. Ragga Soomaaliyeed inta is haysatiin daban baad ku qaadeen, waana ni hor joogaade. Maxaaba isla haysin? Soo ma yihi kuwaa biiseen oo ni hortaaga habeen iyo maalin weliba ni hortaaga. Maalin walba waxay iigu soo qortaan "Qaniis, sharmuuto, ka bax social mediadka." Waa shiikhyadu halkaas iigu soo qoraan, "Please ka baxoon ku ducaynaa." Adi soo habaartaan masaajidadii ka soo bartaan, laakiin ani kama baxayo, waayo ilmaha Soomaaliyeed abahdisheen baan ka mid ahaa. Ilmaha Soomaaliyeed aa hoos u liideen baan ahaa. Ilmaha Soomaaliyeed aad hooyadii ka disheen baan ahaa. Ilmaha Soomaaliyeed aad dhabarka hooyadeed ka tukatiin baan ahay. Markaad kufsanayseen, waayo dhabarka hooyadii baad iga tukateen. Hooya keli igu soo isoo kolkoolinaysa, hooya intaas igu soo tabcaysay, aabahayna America ii raaxaysanaya. Hooya aabala-aan weligay igu dhihin "Qofkan baan necabahay." Hooyadii baa mar walba ehelkaagii weeyaan, ehel haan baa niisoo hoosgelaya. Weligii hooyada may dhihin "Dadkan ka carar." Weligii hooyada may dhihin "Dadkan baan necabahay." Never ever. Soomaali ragooga ceeb waa haysataan. Waxba ha ku mashquulina, waxba ha ku mashquulina, waxba ha mashquulina. Waynay hoos taallaa. Amba wax ka qabateena, amba xukun ka soo saarteena, shiikhyadan garhka waaweyn leh, amba ka hadasheena, culimo isku sheega, amba ciyaalka Soomaalida la kusanaya ka hadasheena, ininka nintaala wasiiradan iyo madaxweynayaashan nikatiinka u xidhan yahay ee kuu fadhiya sharciga maalin walba foodka Soomaal, carruurta Soomaaliyeed, carruurta la kufsanayo haddaa ka hadli weydaan, ininka nii taallaa, waa helaysaan, aakhirana way nii taallaa. Waayo mas-uul baa ka tihiin. Kuwaan shiikyada isku sheegaya mas-uul bay carruurta Soomaaliya ka yihiin. Kuwan isku sheegaya madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha carruurta Soomaaliyeed xuquuq bay ku leeyihiin.
Waayo iyagay u saaran yihiin, iyaga xilka u hayaa carruurta Soomaaliyeed. Haddii mar walba la kufsado hooyo Soomaaliyeed, mar walba la bahdilayo hooyo Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed, mar walba la dilayo oo la caayayo, la aflagaadeynayo.
Karen ja mun paljon. Mikä tekee?
Pahoilla.
Mikä on pahoilla?
Sulla.
Joo, paljon. Ja mikä aloin mä tekee? Mä aloin
Ota vettä, mullakin mä tarvitsen vettä.
Vettä.
Joo.
Paljon.
Ei haittaa, rauhoitu. Ihan rauhaa, ei tarvitse mitään stressiä, älä mieti mitään.
Ja nukun huo tai ei?
Ei, jos sä ihan mitä vaan. Sä voit ihan mitä vaan, ei ole mitään. Se on ihan normaali. Marka maxaa la dhahaaye, habeen baa naga oohiseen, subaxaa naga oohiseen. Been aan nima sheegayo, dhowr iyo 20 sano waan ooyey, dhowr iyo 20 sano keli baan ooyey, laakiin maanta media inta soo fadhiistaan oohintii igu sii jirta inaan kusii dhamaynaya. Waayo dhowr iyo 20 sanaan ooyayey, u ooyayey wixii igu dhacay, on qof weligay kula ooyin, oon weligay qof sheekana hoosta ka ooyayo, indhaha ka ooyayo, cidlo ooyayo, banaanka ka ooyayo, bas haddaan saarna ooyayo, tareen haddaan saarna ooyayo, mar walba ooyay. Waayo wixii igu dhacay ani wax yar meeheen. Anuu wiila ayaa laysku dayay in lay kufsado oo laysku dayay in laygu ababiyo. Waxaan ani aan raalli ka ahayn, ani raalli ka maaha. Ani gabadhnimadeeda ilaa yaraanteed baan dareemay, anoo 7 sano jiraan gabadhinaas ka iska dareemay. Laakiin inaa ani gus jaqo amba gus nin waso, anigu ku mid niyadeyda amba qalbigayga ku keena meehan, mid aani aan raalli ka ahaana meehan wixii igu dhacayay. Awood haddaan u haysto, sidaa inantaa yar hooyadeeda igu sheegtay, hadday maanta haysan lahaa maalintii igu dhacday, maanta waxbay noloshayda meel baan waxbaan ka gaari lahaa oo media iyona ma soo fadhiisteen, sharciga iyo mustaqbalka futureka Soomaaliyana waxbaa laga qaban lahaa kufsiga. Laakiin ilaa hadduu dhacaya, weliba hadda way kasii daraysaayo. Siday waxay uga sii darayso, aniga hooyaday nin baa qabay, hooyadeydii dhashay nin baa qabay, Allah u naxariista, Tawad la dhaho, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Walaalkaygu dhalay, Allah u naxariisto. Weligay inuu nacnac ii keeno, buskud ii keeno, i jeclaado, Allah jannada firdowsaha ka waraabiyo, Allah u gargaaro, uu dhinto, u naxariista, Allah u naxariista. Aabahay weeyaan, aabihii dhabtahaa weeyaan. Nacnac ii keeno, adduunka igu jeclaa, kor ii qaadi jiro, iga ciyaarsiin jiro. Marka hadda waabay kasii dartoo nimankii Soomaaliyeed ee qabay hooyooyinkii Soomaaliyeed ee nimankoogii kala tegeen, ilmihiina ka kufsateena keenteen. Xitaa inanteer waxaa kufsaday waa adeerkeed, waa ninkii hooyadeed qabay.
Kuuma vettä on huono.
Joo, se voit laittaa naamalla.
Kuuma vettä.
Kylmä vettä.
Ei, kuuma.
Ei, kylmä.
Joo.
Kylmä vettä on hyvä.
Kylmä vettä on hyvä.
No, hyvä, joo. Onko sulla tuntuu paha olla vai?
Paljon.
Ei mitään hätää, sä voit rauhoittua. Ota leipä vähän ja sitten teetä. Ja marka maxaa la dhahaye, Soomaalaay, weligiin soo caytama, waxaa doontiin soo dhaha, qaniis soo qora, sharmuto soo qora, waxaa doontiin soo qora. Way caddahay runtii, way caddahay. Maalin walba runtii soo qabo, waan kusoo qabana walaala. Runtii way caddahay. Nimanka Soomaaliyeed ee fitnesska in ciyaalka Soomaaliyeed la kufsado qarinaya, ee qarinaya inay kufsadaan ciyaalka Soomaaliyeed oo ciyaalka Soomaaliyeed bahdilaan iyo hooyooyinka Soomaaliyeed inay bahdilaan qarinaya, way caddahay. Idinkay nii taallaa. Waxaad doontiin soo sheega, qaniis soo qora, sharmuto soo qora, hooyaday soo caaya, aabbahay soo caaya, waxaad doontiin soo caaya, qabiilka doontiin soo caaya, waxaad doontiin soo caaya. Laakiin waa ogtihiin, waa ogtihiin carruurtii Soomaaliyeedna kursantiin, kursanaysin, ininkoo sheekhiyo isku sheegaya, ininkoo hooyadood qaba, ininkoo maxaa la dhahay wasiirro isku sheegaya, ininkoo isku sheegaya xildhibaano, ma fahantay, oo gadanaysin carruurta Soomaaliyeed oo baalinaysin. Way caddahay wuxuu dalkiida iyo dadkiida u dhismi laayihiin, waxa abaaruhu inay ku dhacayaan, waxay dhibaatada Ilaahay mar walba wuxuu Ilaahay inay kusoo jawaabayo, laakiin ma fahmaysin jawaabta inay kusoo jawaabayo. Laakiin aakhirna way nii dambeysaa, aakhirna maaragta way nii dambeysaa. Waayo diinta Islaamka kuma biran inaad qofna caydid, qofna aflagaadaysid, inaad u naxariisatid bay ku tustay. Ilmaha Soomaaliyeed inaad kufsatid diinta Islaamka kuma, kitaabka kuma taalo. Wiil Soomaaliyeed inaad kufsatid ood caydid kitaabka Soomaaliya kuma taalo. Marka inagu haddaa dhaqan nagu wadiin oo diintii Soomaaliya, xataa diintii muslimkeedna lagu wada, diintii Soomaaliyana lagu wada, annaga diintii Soomaaliyana lagu wada, ta muslimka ah waa ta kitaabka ku taala.
Kitaabka ku taalana waa in kitaabka lagu kala baxo. Diinta kitaabkeenu nama sheegayso in qof la caayo, in qof la aflagaadeeyo, in qof la dilo, in qof la kufsado, in dumar la hooseysiiyo, in dumar la caayo, in hooyo lagaga tago 10, in aabala-aan la tiro carruurta oo intaas hooye aabala-aan carruurta ku hayso, oo intaasoo hooyihii dhibaato ay halkaa la fadhido, oo intaasoo hooyihii haddana ay dhabarka ka jabayso, haddana dhabarka laga sii tooganayo, carruurteedii laga kufsanayo. Annaga kitaabka muslimkaa kuma taha, laakiin kitaabka Soomaaliya, kitaab Soomaaliya gooniya hadday ninku leedihiin oo dhaqankii odaygii 100 sano ka hor jiray haddii aa weli noo wadiin oo carruurtii noo dhoodhoobaysin, inaa kufsatiin, aad noo qarinaysiin, annaga ma jirto. Qaris dambe ma jiro, qaris dambe ma jiro. Haddaad noo dhuudhuubaysiin annaga aad leedihiin 100 sano awooyaashay ceeb bay ahayd in kufsi la sheego. Maanta ceeb maaha, adduunka technology buu gaaray. Qarnigii awoogaana waa laga soo gudbay, qarni cusub baa hadda adduunka jooga. Haddii awoogaagii aad nagu xukumaysid oo Soomaaliya ay nagu xukumayaan, annaga awoogood wuxuu dhihi jiray kitaab baa adduunka jira muslina, kitaabka muslimka ha laysku xukumo. Hadday run la sheegayo, haddii been la sheegayo na ha la shadho. Ha awoogii baa saa dhihi jiray oo adeerkay baa saa dhihi jiray oo waxaan dhaqan uma lihin, waxaan hiddo uma lihin. War hidiya dhaqan waa laga imid. Waxaa diin iyo waxaa shaqaynaysa baan ku dhahay iyo makaxamad sharci low la dhaho. War waa laga imaadaan ku dhahay. Awoogaagii hore hadduu caadaystay inuu waso hablaha, uu caadaystay inuu wiilasha waso, awooga dambe hadda ma ogola. Ciyaalka yare dambe Soomaaliya soo baxay inay wiilasha wasaan ma rabaan, inay gabdhaha wasaan ay xumeeyaan ay qasbaan ma rabaan. Marka haddii awoogaagii hore soo kufsan jiray uu soo adi dadkii hore soo kufsatay ku jirtay, waayo ani nimankii kufsanay hadda ugu yaraan 30 iyo dd way jiraan, midna 40 haddaan u dhaweyn baanba 30 dd way jiraan nimankii soo kufsanay. Marka awoogogii hore hadduu soo kufsadana, filinkan awoogigii hore ka keeneen, cudurkan awoogigii hore ka keeneen, hiddo u lahaayeen. Ilan waa hidde, hiddo waayaan cudurkan iyo kufsigan waa hiddo. Maxaa moodeen Soomaali? Maxaa waa laysku talaalaaye, waa laysku talaalaaye, waa talaale. Marka nimanka Soomaaliyeed weligii soo caytama so, laakiin runta wayna hor imanaysaa mar walba, runta wayna hor imanaysaa mar walba, runta wayna hor imanaysaa. Ma isqarinayso mar dambe Soomaaliya.